Waxaan rabaa inaan sheego xilligii Xasan Sheekh Maxamed yimid, mana rabo inaan siyaasadeeyo arrintaas oo aan cilaaqa la yeelo, laakiin xilligii Xasan Sheekh Maxamed yimid dagaalka qabaa'ilku waa bateen, aad u bateen. Inay dadku isku dhacaan, qabaa'ilku isku dhacaan, waxa waaye clan identity iyo rabitaankii qabyaaladda ayaa aad u batay, maadaama madaxweynuhu laftigiisa uu ka shaqeeyo laftirkiisa.
Sida adi kula muuqato.
Uu ka shaqeeyo. Marka dadkii dadkii role model waayo dee waa xaqiiqa arrintaas.
Anaa caddeyntaas ma hayno, laakiin
Maadaama dadkii marka ay role model u arkaan waxaan inay wax fiican yihiin, waxaa la aaday wadadii qabyaaladda. Waxaan tusaalena ku siinaya dagaalkan hadda Laascaanood ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud xaggana maaha, xaggana maaha, mana kala celin, waa iska socotay ya.
Laakiin maalin walba waanay dirayeen dadkii dhaca.
Familkiisa, ehelkiisa, meeshaan tuulooyin dhan baa la iska gubay ya, ma kala celin, mana ku bixin, mana aadin, kamana hadlin. Reer Hiiraan iyo reer Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe waa isku dhaceen, ayadana ku dhaceen. Dhulkan Koonfur Galbeed waa danka ma laha. Hadda meeshaan waa taa la isku dhacay, danka ma laha, wax dan uu ka leeyahay Ilaahay umeel ma aha. Asagoo dhiig daadsan yahay oo 60 qof dhimatay buu diyaarad inta raacay wuxuu aaday heer agaasime shir ah, heer agaasime shir ah ayuu aaday. Ilaahay haddana kama hadlin. Marka horta ma rabo inaan siyaasadeeyo.
Madaxweynaha eediisa ay dambaysa deegaanka adiga kasoo jeeda, adiga naftirkaaga mas'uul
Laakiin eediisa waxa asay ka soo manbacaya, waxa asay ka imaanaya, asay ka imaanaya deegaanka aan ka soo jeedo, dadka walaalaha ah ee ehelka ah, ee qaraabada ah, ee ood wadaagga ah, ee xididkii xigaalada ah ee meeshaas ku dagaalahaya, aysan siyaasaddu ka dhexayn, ee dhibkaas deegaanka isriixriixi la yaqaanay ay ka dhacdo. Waxaan ku baaqaynaa shirkaas, waxaan ku baaqaynaa dagaalkaas in la joojiyo. Dadaallo labada dhinac inaan wacno ah oo xabadda la joojiyana waa samaynay, in la isku yimaadana waa filaynaa insha Allahu tacala. Cid kastoo rool ka leh ama rool ka rabta ama wax ka gashana waa soo dhaweynaynaa in dagaalkaas la dhameeyo. Wax macnaa ma laha, wax dana laguma gaarayo, wax macnaana ma laha. Waxaan rabnaa dadkaas inay mar kale walaaloobaan, sharaftooda dib u soo coshadaan, una walaaloobaan inay deegaankooda dhistaan oo horumarkiisa ay ka shaqaystaan intay dagaal ka shaqayn lahaayeen. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxna laguma gaarayo, waana soo tijaabina Soomaali dagaal qabyaaladeed. Deegaanku waa deeqaa, abaarta iyo environmentiga dadkan isku diraayo, environmentigaas isku diraayaan. Insha Allahu tacala waxaa la rabaa dowladda deegaanka iyo dowladda dhexaba inay wax ka qabtaan. Nabaad guur baa dhacay, environmentigii abaar baa dhacaysa, colaadaa dhacaya, biyo la'aan baa dhacaysa. Dadku waxa isku diraya ugu badan waa environmentiga. Roolkii dowladda ee developmentigana meesha ka maqan. Inta developmentigii uu ka maqan yahayna oo dadku ay baahan yihiin oo daaqa iga ceshay ha iga ceshan iyo inta baraaga ka dhisan ka dhisan taagan yihiin, way dhacaysaa. Laakiin dadkan waxaa la rabaa dowladdu inay geeda abuurto, dowladdu inay development biyo gelin samayso, dowladdu inay ka shaqayso horumarka dadkan, dowladda dadka inay wax
Laakiin dowladda aad laguhi ku dhegantihiin oo maalin walba dhaliilaysaan oo aad dhaleeceynaysaan, goormay wax qabanaysaa haddii wax la qabtana?
Waxaan ku dhaliilaynaa wax fiican maahan, waxaan ku dhaliilaynaa waxa xun inay dayso wey. Waxaan ku dhaliilaynaa waxaa waaye inay dhulkan dowladda ay gadanayso iska dayso corruptionka aan la marinayn nidaamkii dowladnimada. Waxaan iska dayna, waxaan u sheegayna waa qabuuraha la faaganayo. Waxaanu ka diidayno, nu yeelayno, aan dhahayno iska daa, waxaa weeye waa sharaf dhacaan caalamka ka haysto. Waxaanu leenahay madaxweyne ka joog, waxa weeye waxa asaga ku xun weeye, asagaan saxayna, asagaan toosinayna. Annaga waxaanu u taagannahay inaan asaga saxna. Asagana waxaa la rabaa intuu dhegeysto inuu naga qaato waxa fiican, laakiin wax xun annaga kuma dhalinaba. Hadduu hadda qaban lahaa, horumar gaari lahaa, inta dhihi lahaa war dadkaas ha kala joogaan oo guddiyo diri lahaa oo haddii la development ka shaqayn lahaa oo dadkan si kala dhihi lahaa, waa ku taageeri lahayn.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.